Balaayadii aan kaa yaabin balaayo maaha. Soomaaliyey, gabadhani waa gabadh fasahaad wada, waa gabadh lasoo dirsaday. Cidda soo dirsatay anagu garan mayna. Waa gabadhani, wallaahi caruuraheennay fasahaad ku wadaa. Walaalayaalow, anigu caruur gacanba kuma haysto, laakiin waxaan idiin sheegayaa intiina caruur haysata ee TikTokta ugu jirtaan, naagtani waa very danger. Waxay tiri telefoonkaana lacagta ka bixin. Inay dhimantahay naagtani, beenalay tahay oo istabcaynayso oo beentii oo sidan usoo taagana, sidan usoo taagana.
Xaqiiqdii waxaan aada uga xumaaday markaan arkay gabadha siday hooyadeed ugu afcelinayso. Waan ka walwalay oo waan ka naxay. Waxaan is iri kuma habboono oo kuma wanaagsana in maanta qurbo ilmaha lagu dhalo. Anigoo la fajacsanaa oo dhibaatadaasi la dareemayay halka ay ka mareeyaan baan haddane waxaan arkayba in hooyadu ay ahayd qof fariin gaara xambaarsan. Kuma tilmaami karo qof views kaliya raadinaya ee howsha noocaa u sameynaya. Markii muuqaalada la iisoo diray ee asxaabteyda ay iisoo direen baan waxaan arkay qaabkay maamadan u dhaqmaysa inay tahay qof fariin kale xambaarsan, qof howl kale faafinaysa, qof go'aamo kale ku socota, qof caqli kale uu maamulayay ka dambeeyay howshu ay ka jirto. Adigoo Muslim ah, owlaad Islaam ah dhalay, maqaar Islaam ah wata, diir muslimnimo ah wata, sidee ku keentay in muuqaal dhaqankiisu haddii la fiiriyo, muuqaalka dhaqankiisa haddii la fiiriyo, waxaa loo fahmayaa qof wax kale mashruuc kusoo qaatay oo kale inuu yahay? Sababtaanu kuu sheegaya, muuqaalkaasi ilmaha qurbaha ku nool hadday daawadaan, waxaa imaanaysa inay kaga daydaan hawshaa iyada ah. War Soomaalida waxaa laga waayey, war haddaad wax samaynaysaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaad samaysaan mid looga hor imaanayo dhaqanka iyo diinta. Intaad iska daysaan, war si kale bulshada isku bara oo kusoo caanbaxa. Waa haddii caanbaxa aad raadinaysaan. Ka gudub. Haddii caanbax aanan raadinayna, dhaqamadan ee aanan diinta ku wanaagsanayn, ee aanan xishoodka Soomaaliyeed ku wanaagsanayn, ee haddii laga arkana qof kalena uu soo samayn karo, dhaqankuna uu yahay dhaqan caasi waalideyn, dhaqankuna uu yahay dhaqan xishoodka aanan lahayn, maxaa laga faa'iidayaa in lasoo gudbiyo? Ma wax laga faa'iidayaa jirto? Taa views laguma raadin karo, because of intaad dhihi lahayd wax wanaagsan bulshada usoo gudbi oo ha lagaa faa'iido, cilmi waad soo gudbin kartaa, oo waad soo gudbin kartaa xirfad, waad soo gudbin kartaa, oo madadaalo waad samayn kartaa, oo si kalaad madadaalo u samayn kartaa, oo dhan walbaad wax ka samayn kartaa, oo nolosha Maraykanka taallo qof walbaa buufisaya. Nolosha Maraykanka taalla baa inta la baxo lasoo wada duubi karaa oo laga sheekeyn karaa asxaabta ku nool dee dhulalka kale ee aan Maraykanka ahayn, adduunyada afarteeda kale ee qaaradda ah. Ilaan qaaradan Maraykanka markii laga tago, afarta kale dunida qaaradda ah laga wada daawan karaa. Adigana daawasho macaan aad ku heli kartaa. Haddaad rabto xirfad baad samayn kartaa, haddaad rabto business baad samayn kartaa, oo waxaad samayn kartaa. Soomaalidu waa dad ganacsi u kala furane. Fursadaha waxa aanan laga helaynin Africa iyo Asia iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Yurub, waxa aanan laga heli karin ee Maraykanka yaalla ayaa dadka usoo bandhigi kartaa. Adinkoo waxaasoo dhan wada samayn kara, maxaa kugu qasbaya dhaqan aanan wanaagsanayn inaad maanta soo samayso, oo haddana ah dhaqan dee maxaa la yidhaahdaa caasi waalideynimo iyo wax kale, mashruuc kale iyo adduunye kale ah? Maxaa maanta kaga faa'iideysaa? Wax lagaga faa'iidaya ma jirto. Bal ila daawada muuqaalkan.
Shalay waxaa ogeedeen ayadoo telefoonka qabsatay oo tiri askaran kugu wici telefoonka. Waxayba la xanaaqsaneyd oo maxaa la qolka iskugu soo xirtay. Telefoonka lacagtiisa maan bixinin, waa ilaabay. Shalay ma aheene, daraato a ugu dambeysa telefoonka lacagtiisa oo aan bixiyay, maba bixininbo. Marka telefoonka wifi-gaas ay ku xiriirsatay, internetka ku xiriirsatay, Facebook oo kale iyo TikTok oo kale iyo waxaas way ka geli kartaa, laakiin askarka ma wici karto. Markay rabtay inaa askar wacdana, telefoonku uu bixi waayay because ma la bixinin telefoonka lacagtiisa. Marka taasaan ku fakaday.
Haddee lacala wici laheydna, askar waxay dhihi lahayd malahan, because gabadhan wax ka maqan malahan. Guri wax walbo oo ilmo ee loogu talagalay uu u yaalaa. Wax walbo qolay haysataa ee seexato, qol kale haysataa ee ku dheesho, oo waxyaabo buugaagoodii waxooda uga buuxaan. Maxaa la dhahaya, nolosheeda nolol fiican ay ku jirtaa. Wax walba way haysataa. Cunto waa kana, frinjeerka waa buuxaa. Maxaa la dhahaya, cunto ana u kariyo. Maxaa la dhahay, wax ka maqan ma jirto. Hadday imaadaan xitaa waan u sheegi lahaa. Ana waxaan dhihi lahaa teenager ay gaartay. Marka aniga waxay iskala kee dhigaysaa inaan isku facnahay oo kale, way ila tirsanaysaa, hadal ay igu soo celinaysaa, homeworkeeda ma qoranayso, saasaan dhihi lahaa. Marka meesha sharciga yaalo, laakiin Soomaaliya in la cabsado ma ahan, because markaad aada qaldaneen ma qaldanid, cid ku qabsanaysa ma jirto, cid ku xiraysa ma jirto. Marka hadda telefoonkii maanta ogaaday, hadaayo dhawaa ogaaday telefoonka inuu ka xiran yahay.
Waa kanaa bulshadii oo dhanaa gabadhii haysa, qaabkay iyadu usoo jilaysay iyo yacni fariinta qaabkay u gudbinaysay inay tahay qof ujeedo kale leh. Bulshadii oo dhanaa ka wada hadlaysa ayagana. Waa kanaay, bal horta kaalaya ila soo daawada, adigaa yaabi doonee. War hawshaan sidee wax u socotaa? Soomaalida kulligood ma waxay noqotay dad qandaraas wax kale ku qaata? Ma waxaa la waayay qaab kale madadaalo loo sameeya? Maxaa ilmaha loo fasahaadinaya? Maxaa reerka loo fasahaadinaya? Bal ila soo daawada, adinkaa yaabi doonee.
Balaayadii aan kaa yaabin balaayo maaha. Soomaaliyey, gabadhani waa gabadh fasahaad wada, waa gabadh lasoo dirsaday. Cidda soo dirsatay anagu garan mayna. Waa gabadhani, wallaahi caruuraheennay fasahaad ku wadaa. Walaalayaalow, anigu caruur gacanba kuma haysto, laakiin waxaan idiin sheegayaa intiina caruur haysata ee TikTokta ugu jirtaan, naagtani waa very danger. Waxay tiri telefoonkaana lacagta ka bixin. Inay dhimantahay naagtani, beenalay tahay oo istabcaynayso oo beentii oo sidan usoo taagana, sidan usoo taagana. Markaad emergencyga wacayso, ambalaaska, booliiska, ma waxay u baahan tahay SIM card? Ma waxay u baahan tahay card lacag la isugu shubo? 911 hadday garaacanayso, 551ka haddii la garaacanayo, 112ga yaga haddii la garaacayo, ma SIM card ayay u baahan tahay? Nahooya, nahooya, dumarkiina caruuraha low, gabadhan iska ilaaliya, iska ilaaliya. Gabadhani waa gabadha aragtaan. Waxani way ka waxaynu moodaynaba way ka weynta. Naagtani waa naag fasahaad wada. Naya, adiga waxaan kuu sheegayaa, adigaan kula hadlaya, naagaa guryaha waxay ku haystaan 30 jiro qamriga afkiiyo futada iskaga shuba, haddana caruurtooda halkaa laabta ku haysta, sidaa laabta ugu haysta. Taasaa hooyo la odhan karaa. Adigu hooyo hoogtay baa tahay oo inanteedii kabaradaba sidata kamarad cididaabaa calool ku jabtay. Hooyo ceebays baa tahay, waalid ceebays baa tahay. Akhas minaata, akhas mina waaba tahay. Naag maskaxda ajaanab ka gumaystay oo sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhadahayaa tahay. Waad hoogtay. Waxaan ku haddaad dowdhowda isbardaba qabo teeda inanta yar, carruurta yar waa in lagaa gaadhaa. Dowladda aada la joogto waxaad samaynaysa waa in loo sheegaa. Khasaaraa tahay.